Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa walwal ka muujiyey dadka ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa marka hore waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku dhintay fatahaada webiga, si gaar ah doontii la qalibantay dad ay mas-uuliyiin ku jiraan. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne uu saameeyey fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu walaac xoogan ka muujiyey fatahaada soo laalaabatay ee sanadkii labaad si daran looga dareemay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay fatahaada in la mid tahay mid dhici jirtay 50kii sano hal mar, islamarkaana ay tahay musiibo, isaga oo sheegay in looga baahan yahay qof walba inuu gurmad deg deg ah lasoo gaaro dadka dhibaataysan ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada kale oo fatahaada ka sameeyey webiga Shabeelle.
Wejiga hadda aan ku jirno oo wejiga ugu xanuun badana waa gurmadka, waa dadka go'doonka, waa dadka muxuu ahaa lala-yahay, waa dadka muxuu ahaay meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn, lasoo baadi goobo, lasoo bixiyo, lasoo saaro. Maanta markaan magaalada soo dulmarnay waa aragnay muxuu ahay xaafado go'doona, waa aragnay guryo go'doona. Runtii welwel fara badan ayaa wuxuu nooga jiraa in magaalada dad fara badan ay go'doon ku yihiin. Arrintaas marka waxay u baahan tahay gurmad weyn xagga doomanka iyo xagga diyaaradaha. Runtii waxaan aad mahad ugu celinaynaa ciidamada walaalaheena AMISOM iyo United Nationka oo ilaa iyo mataqaanaa usbuucan oo dhan gurmadka nagula jiray. Wax alla waxay awood leeyihiin, ha ahaadaano diyaarado iyo ha ahaadaano baabuur iyo ha ahaadaano ciidan iyo ha ahaadaano dad si gaara u tababaran oo dabaasha gurmadka nagula jiray, aadaan uga mahad celinaya. Wejigaas marka hadda aan ku jirnaa waa weji xanuun badan. Biidni illaahi tacaalaana waa wixii Ilaahay qadaran waa dhici doonaan, waana dadaalaynaa insha Allah. Wejiga ku xiga waa wejiga samafalka oo dadka dhibaataysan baahiyahooda bini'aadanimo, biyaha ugu horeeya, fayadhowrka, cuntada, hooyga, daawada. Wejigaas runtii oo aan mataqaanaa sidii guddoomiyuhu u sheegay aan weli aad u bilaaban. Waxaan u baaqayaa dhammaan deeqbixiyaasha, dowladda federaalka, ganacsatada, dadka qurba joogta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Hirshabeelle, inay dadkii muxuu ahay dhibaatadu ay gaartay. Fatahaaddu way u daran tahay Beledweyne, laakiin webiga Shabeelle oo dhan, Buulo Burde fatahaaddi waa ka bilaabatay, Jowhar, Mahadaay, Balcad, kulli maanta waa soo wada marnay, fatahaaddi waa soo wada aragnay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxaa ka jira fatahaad daran, taas oo sababtay in badi dadkii ku noolaa magaalada isaga barakacaan, islamarkaana xaalad bini-aadinimo ay ku haysato duleedka degmadaasi, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Ceel Jaalle oo koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne. Waxaana jirta in dad markaasi qaarkood weli lagu la-yahay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo weliba doontii la qalbantay. Waxaana jira gurmadyo kala duwan oo gobolada dalka maamulada qaarkood ay diyaarinayaan si loola gaaro bulshada ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaas oo uu saameeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaamin doona madasha isbaheysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kalena xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka baxay madasha isbaheysiga xisbiyada siyaasadeed. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madal ay ku midaysan yihiin xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa la filayaa in maanta ay ku dhawaaqaan hogaanka guud uu yeelan doono madasha xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladda. Qaar ka mid a xubnaha xildhibaanada ee ku jira xisbiyada ayaa Risaala waxay u xaqiijiyeen in madasha isbahaysiga siyaasadeed ay isku raaceen inay yeeshaan hogaan ay ku midaysan yihiin madasha, ayadoona loo tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaranka inuu hogaamiyo. Kulamo siyaasadeed iyo wadatashi maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ay lahaayeen xisbiyada siyaasadeed ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay, waxaana laysku raacay in xubnaha xisbiyada ay ku midoobaan hal xisbi oo uu hogaamiyana Shariif Sheekh Axmed, sida ila xogogaala idaacadda Risaala u xaqiijiyay xubnaha xildhibaanada ku jira xisbiyada mucaaradka.
Munaasabadda ku dhawaaqista guddoomiyaha madasha xisbiga qaran ayaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto, iyadoona la diyaarinayo astaamo iyo weliba waxyaabo gaar ah oo madashu ay yeelan doonaan. Tallaabadan ayaa ka dhignaan doonta in markii ugu horreysay xisbiyada mucaaradka ay ku midoobaan hal xisbi iyo hal hoggaan, taasoo culays ku noqon karta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la filaya in dalka ay ka dhacdo doorasho 2021, inkastoo aanay weli caddeyn hanaanka doorasho iyo sida ay wax noqon doonaan. Dhinaca kale, xisbiga oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka hor yimid qorshaha madasha ay ku midoobayaan qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee yeelanaya hoggaan cusub. Xubno ka mid a xisbiga Wadajir ayaa Risaala waxay u sheegeen in ayagu ay ka baxeen arrintan, ayna kasoo horjeedaan in hal hoggaan uu yeesho loona doorto Shariif Sheekh Axmed. Ila wareeday waxay sheegayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in madasha ay yeelato guddoomiye, taa beddelkeeda uu soo jeediyey inay yeelato xiriir oo keliya iyo wadatashi ay isku yimaadaan dhammaanba xisbiyada kuwooda ugu waaweyn ee saameynta leh. Wararkaan helin waxa ay sheegayeen xubnaha ku jira madasha xisbiyada ay noo sheegeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in la sameeyo guddoomiye gaar ah oo madasha ay yeelato. Xisbiyada Himilo Qaran, UDP, Ilays, Kulan iyo weliba xisbiga Nabadda ayaa dhammaanba kuba soo jeediyey inay yeelato hoggaan, iyadoo taana xubnaha ugu waaweyn uu ku jiro Xasan Sheekh iyo xildhibaano kale oo hogaaminaya xisbiyadaasna ay u tanaasuleen Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa, inuu noqdo hogaamiyaha madashan. Ujeedka ugu weyn ee madasha mucaaradka ayaa ah inay howlgal waa in ay ku xaqiijiyaan sidii ay doorasho xor iyo xalaal ah waddanka kaga dhici laheeday iyo inay ku tartamaan kursiga madaxtinimada ee dalka. Inkastoo weli walaac badan laga muujinayo doorashada Soomaaliya 2021 oo ilaa hadda aysan caddeyn, dowladda federaalka ayaa la sheegayaa in markaan u hartay 1 sano iyo 2 bilooda, inkastoo aan walwal badan laga muujinayo nooca doorasho. Toddobaadka soos waa maanta oo Arbaca ayaana la filaya in magaalada Muqdisho munaasabada ay ku qabtaan ay ku shaaciyaan guddoomiyaha xisbiga madasha qaran in ay u doorteen Shariif Sheekh Axmed.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa walwal ka muujiyay qabsoomidda doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2021-ka. Axmed Tifo Xasan ayaa ka waramaya.
Waxaa weli isa soo taraya walaaca laga muujinayo nooca doorasho iyo suuragalnimada inay dhici karto doorasho 2021-ka marka la gaaro, iyadoona la sheegayo sababahaasi inay ka dambeyso waa saansaanta ilaa iyo hadda socoto iyo habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku sheegayaan xubnaha dhaliilsan hoggaanka dowladda Soomaaliya in ay u muuqato inay doonayaan muddo kororsi. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay iyagu hadda ka qabaan walaac hor leh inay dhici karto doorasho 2021-ka, waxaana ay sheegeen xildhibaanadan oo saddex gaaraya in aysan sida hadda u muuqato iyagu aysan dhici karin doorasho 2021-ka. Sababtuna waxa ay ku sheegayaan qaarkood inay tahay ilaa iyo hadda in aan la diyaarin hab doorasho ay ku dhici karto sanadka 2021-ka, madaxda dowladda federaalkana ay doonayaan, sida ay sheegeen, muddo kororsi ay wakhtiga kusii badsadaan. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhawaajiyeen in guddiga doorasho waa guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyagu ay ugu wacan tahay sababahan, mas-uuliyadda ugu weyna iyaga ay qaadan doonaan.
Yaa tiraa shacabka raalli ma ka yahay inaan dib muxuu ahay aan waqti ku darsanno? Marnaba shacabka ma ogola. Marka shacabkiina ma afduubnaa, shakhsiyaadkii siyaasadda xaq u lahaa inay soo galaanna ma afduubnaa. Qodobkaas labaadna waxaan rabaa aniga ya'si badan inaan ka muujiyo. Cid kasta oo isku daydana waxaan aaminsanahay inay afduub samaynayso, khaladna ay samaynay xataa hadday suurowdo. Waxaa ku soo hartay marka malmakhraj, xaggee yacni sax ah in la aado? Waxaan qabaa aniga waxaan laga maarmaynin siday hadda wax u muuqdaan, qaabkii hadda lagu yimid iyo qaab u dhow at least in wax laga kordhiyo.
Qof hadda maanta xildhibaan intuu lugeeyo magaaladiisa campaign ka samayn kara ma jiraan. Marka waa riya midaas, mana dhacayso. Ta kale, xildhibaan xildhibaan lagu bedelay wax faa'iido waddanka u tahay ma jiraan oon karaas ahayn. Qof xildhibaan waa joogaan, xildhibaanadu waa joogaan, inay ka tashadaan qaabkii wax loo maarayn lahaa, waddanka loo maarayn lahaa. Haddii hadda xildhibaanada jooga la bedelo, ku kale lagu soo bedelo, waa jijig meeshaada joog. Midda kale, weliba crisis baa la gelaya, dhibaato badan baa waddanku hadda uu ku jiraa. Marka qofkii u naxaya waddanka Soomaaliya, dadweynaha Soomaaliyeed, waa inuu focuska saara sidii nabadgelyo lagu heli lahaa, laguna gaarsiin lahaa one vote one man lagu gaarsiin lahaa waddanka.
Cod hal qof iyo cod ma ka dhici karaa?
May baani aaminsana oo 4 sano ina ahayd. Nacam, waxay ahayd 4 sano in nacam lagu gaaro doorasho cod iyo qofa lama gaarin, looma umana jeedno annaga haddeer. Marka aniga waxaan qabaa, aan aaminsanahay inaan ku noqon doono ratuurka ilan annaga isa soo khasaarinay. Negligence-kaasna waxay haysataa guddiga doorashooyinka keliya maaha, xataa baarlamaanka. Waana sababaynaynaa sababaha ilaa in la qirto weeye. Marka aniga saan aaminsanahay hadda waxay u socotaa ratuurkii hore, anoo ka xun inaan Soomaalina u sheego, annagina dee maaragtay aana jeclayn inaan ku laabano, laakiin siday u
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo walwal ka muujinaya qabsoomidda doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2021-ka. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland ayaa sheegay fatahaada webiga Jubba in saameyn uu ku yeeshay gobolka. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland Aadan Maxamed Ibraahim Aadan Koojaar ayaa waxa uu sheegay in fatahaada webiga Jubba uu sameeyey ay saameyn ku yeelatay xaafado ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, dadkana ay barakac sameynayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in saameynta kale uu sameeyey ay ka mid tahay howlgalladii ciidamada Jubbaland ay ka wadeen gobolka Jubbada Hoose.
Ay uu ku soo fatahay webiga Jubba, kaas oo si aan ugu kuurgallo waxyeelada uu geystay fatahaadda biyuhu, waxyaalaha waxyeelada ay u geysteen deegaanka iyo shacabka ku nool magaalada Goobweyn. Run ahaantii waxyeelada uu geystay xaaladda aan meesha kala kulannay ma jirto khasaaro nafeed oo maaragtay uu geystay, laakiin waxaa jira khasaaro hantiyeed baa jira, iyadoo ay biyuhu galeen guryihii magaalada, siiba dukaamadii ganacsiga oo ay yiileen qalabka dhismaha iyo sida shamiitada iyo shaqadashaqadka wixii maaragtay dadku ay ka ganacsanayeen. Sidaa darteed waxay kaloo dhibaato u geysteen isu socodkii magaalada iyo iskuulkii magaalada oo isagana biyuhu ay hareereeyeen oo ardaydii meel ay ka galaan ay waayeen, taasoo meeshii ay ardaydu maaragtay 2 saac ay ka geli jireen iskuulka ay qaadatay inay 4 saac in maaragtay ay galaan biyihii dartood oo meel ay ka galaan ay waayeen. Arrintaas annagu si aan ugu kuurgallo uguna gudbinno hay-adihii ay khusaysay si maaragtay gurmad loogu sameeyo, iyadoo ay jiraan fara maaragtay ku soo fatahay una baahan in laga xidho magaalada. Haddii aan farahaas laga xidhinna oo ay fatahaad biyuhu ay sii bataanna u keeni kara magaalada dhibaato baahsan u keeni kara. Si aan marka ugu gudbinno hay-adaha ay khusaysay iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland intaba, siiba wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha samafalka iyo maamulka.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland oo sheegaya fatahaada webiga Jubba in saameyn uu ku yeeshay gobolka iyo howlgalladii ciidamada ay ka wadeen gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyna dhegeystayaal, rabshado ayaa hareeyay booqashadii xildhibaanada Yurub ay ku tageen gobolka Kashmiir ee dalka Hindiya. Rabshado xoogan ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka xayiraada ay saaran tahay ee Kashmiir kadib markii booqasho ay ku tageen xubno ka socda Baarlamaanka Midowga Yurub. Booqashada ayaa ahayd midii ugu horeysay oo wufuud heer caalamiha ay ku tagaan gobolka, inkastoo safaaradaha dalalka Yurub ay ku leeyihiin magaalada Delhi ay Isniintii sheegeen in aysan ka warqabin socdaalka xubnahaasi. Amar ka soo baxay xukuumadda Delhi 5-tii bishii Agoosto ayaa madax banaanida waxaa loogala noqday gobolka Kashmiir. Inkastoo xayiraada ay jirto ayaa haddana rabshado u dhexeeya booliiska iyo sidoo kale dad shacab ah oo kasoo horjeeda booqashada xildhibaanada Yurub waxa uu ka dhacay magaalada Senegal, waxaana la sheegayaa in gobolkan xayiraada ay saameyn ku yeelatay dadka ku noolba. Sidoo kale waxaa dhanka kale ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka in xaaladda Kashmiir ay tahay mid hadda aada u liidata. Dowladdan waxay ka codsadeen in gobolka, maadaama uu yahay gobol weyn, xayiraada laga qaado.